Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Walaalayaal, meel aad joogtaanba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo, naxariis iyo barakooyin ka timi xagga Allah korkiina ha ahaato. Muuqaalkan, walaalayaal, waxaan rabaa inaan kaga hadlo oo aan kusoo qaato asxaabtii Rasuulka ee asal ahaan kasoo jeeday qaaradda Africa, ama midabkoodu uu ahaa midabka madow ee diirkoodu uu ahaa diirka madow. Sida aynu ogsoonnahay ee diintu ay inoo sheegtay, qofka muslimka ah ee Alla ka cabsada midabkiisa iyo jinsigiisa iyo qowmiyadda iyo shacbiga iyo dowladda uu kasoo jeedo midnaba fadli dheeraad ah oo ay tilmaantaa haba yaraate ma jirto. Ee qofka waxaa fadliga iyo khayrka u yeelaa waa Alla ka cabsiga, sida Ilaahay inoo tilmaamay: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ilaahay agtiisa waxaa ugu sharaf badan qofka markaa Alla ka baqay ee Ilaahay idinku Alla ka cabsiga badan, kaasaa Ilaahay agtiisa u dhow. Ayadoo taasi ay jirto, haddana waxaynu rabnaa inaan baranno tacliin ahaan ama cilmi ahaan ama aqoon ahaan inaan baranno asxaabtii Rasuulka ee kasoo jeeday qaaradda Africa ama ku abtirsata diirka ama midabka madow ee Afrikaanka. Waxa ugu horreeya asxaabtaas saxaabigii loo yaqaanay Bilaal ibnu Rawaxa, oo ahaa dabcan saxaabiga ugu khayrka badan uguna fadliga badanba. Waxaa Bilaal uu ahaa mu'adinkii Rasuulka, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Waxaana uu ahaa nin addoona oo waxaa dhibi jiray oo cadaabi jiray gaalkii la dhihi jiro Umaya ibnu Khalaf iyo kufaartii kale ama gaaladii kale reer Quraysheed, kadib markii uu iclaamiyey in uu yahay qof muslim ah oo Ilaahay isu dhiibay. Sayidna Abubakar Asidiiq, Ilaahay raalliha ka ahaadee, ayaa xoreeyey. Intuu iibsaday ayuu xor ka dhigay fii wajhi illaah, Ilaahay wejigii ama Ilaahay dartii ayuu u xoreeyey. Saxaabiga qaaliga ah waxaa ka sugan Rasuulka axaadiista saxiixa ay tilmaamayaan inuu yahay nin ehlu janno ah oo jannada galay, sida uu Rasuulku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabi kale oo Afrikaana waxa weeye saxaabigii loo yaqaanay Mihjac, mawla Rasuulillah. Mihjac ninka la idhaahdo mawle ayuu ahaa Rasuulka. Mawluhu waxa weeye waa qof addoona oo la xoreeyey weeyaan oo xor noqday. Mihjac waxaa ka sugan axaadiista Nebiga sala Allahu calayh wasalam, xadiiska ku yaala ee Xaakim soo warinaya ee Mustadraga ku yaala, ayaa Rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Saddex baa u khayr badan Afrikaanka ama dadka madow." Saddexdaasina waxay kala yihiin Luqmaan Al-Xakiim, Luqmaankii xikmadda badanaa, iyo Bilaal oo ahaa saxaabigii mu'adinka uu ahaa Rasuulka ee u aadaami jiray, iyo Mihjac oo ahaa mawlihii Rasuulka. Waxa kaloo culimmadu ay tilmaamaan in Mihjac uu ahaa mawlihii Cumar ibnu Khadaab, oo Sayidna Cumar ibnu Khadaab ayuu mawle u ahaan jiray oo saaxiib sokeeyana ay wada ahaayeen. Wuxuuna ahaa Mihjac nin ka qayb galay dagaalkii Beder, wuxuuna ahaa ninkii u horreeyey ee safka muslimiinta ka shahiida goobta dagaalka markii lagu jiray ee kufaartii iyo muslimiintii ay iska hor yimaadeen. Isagoo oo taagan labada saf dhexdooda ayaa waran aan la garanayn cid soo tuurtay uu ku dhacay. Sidaas baanu ku noqday shahiidkii koowaad ee u geeriyooda dagaalkii Beder. Marka Mihjac, culimmadu waxay tilmaamaan inay laba Mihjac jireen: Mihjac ahaa mawlihii Rasuulka iyo mid ahaa mawlihii Cumar ibnu Khadaab, halka culimo kale ay tilmaamayaan in ay isku hal saxaabi un ay yihiin, sida Ibnu Xajar al Asqalaani uu tilmaamayo. Waxaa kale oo markaa ka mid a saxaabada Rasuulka ee Afrikaanka ahaa saxaabiga la dhado Rabaax. Rabaax waxa uu isaga laftigiisuna uu ahaa nin Afrikaan ah oo midabkiisu uu yahay nin madow. Shaqada uu ka shaqeeyana waxay ahayd bodyguard ama inuu yahay xaaris, qof ilaaliya Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Magaciisuna wuxuu kusoo aruuray Saxiixulbukhaariga iyo kutubta saxiixa in maalintii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dumarkii uu qabay ama xaasaskii uu qabay markuu ka cadhooday ayaa waxa u yimi Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu oo ka dalbaday in uu Nebiga u galo ama gurigii ama qolkii uu jooga Nebiga u galo. Albaabkana waxaa taagnaa ninka la dhahdo Rabaax oo ahaa bodyguardkii ama ilaaliyihii ilaalin jiray Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabigaasna wuxuu ahaa ninka Afrikaanka ah.
Waxa kale oo ahaa nin Afrikaana ama saxaabi kale oo Afrikaana, saxaabigii loo yaqaanay Julaybiib radia Allahu canhu. Julaybiib, sida axaadiista Saxiix Muslimka ay ku yaalla iyo Musnadka Imaamu Axmed, waxay tilmaamayaan inuu ahaa nin madow oo aan qurux ku faanin ayuu ahaan jiray, qabiilkiisana aan la aqoonin, oo kasoo jeeda qaaradda Africa ama ku abtirsada jinsiga ama sinjiga madow. Waxaa kaloo axaadiistu ay tilmaamaysaa in uu ahaa nin dhowaan aroostay, dabadeedna ka qayb galay dagaal, oo dagaalkaana markaa 7 nin oo gaalo ah uu laayay. Dabadeedna rasuulku wuu helay isaga oo meyd ah 7 nin oo gaaleedna dilay. Deetana wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, toddobuu dilay, isagana way dileen: "Haadaa minii wa ana minhu, haadaa minii wa ana minhu, haadaa minii wa ana minhu." Kan anuu iga ahaaday, aniguna ani isagaan ka ahaaday, buu tilmaamayaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, isaga oo meydkiisu uu yaalla dhabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam intii loo qodaya xabaal markaa lagu duugo ama lagu aaso. Waxaa kaloo ka mid ah asxaabtii Afrikaanka ahayd, Ilaahay raalliha ka ahaadee, gabadhii loo yaqaanay Umu Ayman Albarka Alxabashiya. Umu Ayman waxaa kaloo loo yaqaanaa halhays ama naanays ahaan Xaadinatu Rasuulillaah, gabadhay soo koolkoolisay ama soo korisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Gabadh xabashiyadoo madow ayay ahayd, addoonna waxay u ahayd Nebi Moxamed aabihii oo Cabdilaahi loo yaqaanay. Cabdilaahi markii uu dhintayna waxa ay ku soo wareegtay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna waxaa aroosay oo guursaday saxaabigii loo yaqaanay Zayd ibnu Xaaritha radia Allahu canhu, waxayna u dhashay wiilkii loo yaqaanay Usama ibnu Zayd, oo isaguna ahaa nin madow oo hooyadii ka raacay xagga diirka ama madowga ka raacay ama xagga Afrikaannimada ka raacay hooyadii. Usama isaga laftigiisu waxaa loo xisaabinayaa inuu ahaa nin markaa Afrikaana ama nin madow, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Waana ninkii dhallinyarada ahaa, isaga oo da-diisu 18 jir ay ka yar tahay, uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka dhigay abaanduulaha ama generaalka ciidamada muslimiinta ugu sarreeya. Nebiguna uu geeriyooday isaga oo ciidamada oo dhan madax u ah, oo ciidamadaas oo ay ka mid yihiin askarta ka tirsan guutooyinka uu xukumo Usama waxaa ka mid ahaa Abubakar iyo hadda Cumar ee ogsoonow, Ilaahay dhammaantood bar raalliha ka ahaadeen. Waxaa kaloo ka mid a saxaabadii Afrikaanka ahayd, Ilaahay raalliha ka ahaaday dhammaantood be, saxaabigii loo yaqaanay Waxshiy. Alwaxshiy waa qaatilu Xamza, waa ninkii dilay Xamze. Nin addoon oo madow buu ahaa, waxaana uu addoon u ahaan jiray ninkii la dhihi jiray Jubayr ibnu Mucim. Jubayr ibnu Mucim ayaa ugu ballan qaaday haddii uu dilo Xamza oo ahaa nebiga adeerkii oo dagaalkii Beder dad badan oo gaaleed laayay, in uu xor ka dhigi doono. Dabadeedna dagaalkii Uxud ayuu markaa wuxuu dilay Xamza ibnu Cabdilmutalib oo ahaa nebiga adeerkii, sidaas baanu xor ku noqday. Markii dambe ee uu islaamayna wuxuu dilay gaalkii la dhihi jiray Musaylamat Alkadaab, beenaalihii Musaylama. Ninkaa la yidhahdo markaa Alwaxshiy wuxuu dhihi jiray: "Waxaa gacantayda ku baxay qof ka mida addoommada Alle ka ugu khayrka badan iyo addoommada Ilaahay kii ugu sharka badnaa," oo ahaa Musaylamat Alkadaab. Alwaxshiy wuxuu ahaa nin madow oo markaa madowgiisu uu weliba uu yahay madowga aadka maaragtay usii xiga gidiidka ama maaragtay madowga xaddhaafka ah. Ilaahay raallaha ka ahaadee, waanu islaamay, saxaabi nebina wuu noqdaye. Waxaa kaloo ka mid ah asxaabtii rasuulka ee markaa kasoo jeeday qaaradda Africa ninka la yidhahdo Caamir ibnu Fahira. Caamir ibnu Fahira wuxuu isaguna ahaa nin addoon oo madow. Wuu islaamay isaga iyo Bilaal iyo dad kale oo markaa addoommo ahaa. Kadibna waxaa dhibay oo dhibaato badan u geystay gaaladii Quraysheed. Waxaa iibsaday Abubakar Asidiiq oo markaa kadibna xoreeyey oo uu mawlihii Abubakar ayuu noqday. Si aan ogsoonnahayna, Abubakar xilligii islaamku bilowga oo ahaa ee muslimiinta sida ba-an loo dhibi jiray, Ilaahay raalliha ka ahdee, maalkiisi iyo xoolihiisii wuxuu ku bixin jiray inuu muslimka iyo islaamnimada ugu gargaaro. Waana arrinta ay kusoo degtay Suuratu Leyl ay kaga warramayso, Ilaahay uu kaga warramayo: "Walasawfa yardaa." Ilaahay uu leeyahay: "Anigu oo Allah ah baa Abubakar isagana raalli gelin doona."
Waayo maalkiisii iyo xoolihiisii wuxuu u huri jiray jidka Ilaahay iyo wejiga Rabbi tabaaraka wa tacaala. Caamir ibnu Fahiira ninka addoonka ah buu ahaa. Markii de Abubakar uu xoreeyeyna, wuxuu raaci jiray adhiga ama xoolaha uu leeyahay Abubakar. Maalintii nebigu uu hijroonayena iyo Abubakarna waa kii wiil uu dhalay Abubakar Asidiiq oo la dhaho Cabdilaahi uu warka uga soo qaadi jiray magaalada Maka ee godkii nebigu uu ku jiray iyo aabihii oo Abubakar ahaa, akhbaarta habeenkii ugu keeni jiray. Kadibna Caamir ibnu Fahiira ayaa adhiga intuu soo dareeriyey raadkii Cabdilaahi baabi'in jiray. Marka waxa uu ka qayb galay isaga oo Caamir ahina dagaalkii Beder iyo dagaalkii Uxud, wuxuuna ku shahiiday dhacdadii foosha xumayd iyo shirqoolkii loo geystay muslimiinta ee 40kii nin ee la shirqoolay ee loo yaqaanay Bi'ru Macuuna. Meesha la Bi'ru Macuuna ayaa qolyo gaaleed intay nebiga u yimaadeen ka dalbadeen saxaabo diinta dadka farda oo maaragtay dadka diinta barta iyo Qur-aanka. Dabadeedna nebigu 40 nin buu ku darayoo 40kiiba dhegtaa dhiigga loo daray oo waa la laayay oo shirqool baa loo dilay. Waxaana ka mid ahaa ninka la dhahdo Caamir ibnu Fahiira oo goobtaa markaa ku shahiiday. Ilaahay subxaana wa tacaala raalliha ka ahaadeen. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, dadkii Afrikaanka ahaa ama dadkii midabkoodu uu ahaa midabka madow ee markaa waxa weeyaan saxaabiyaadka ka mid ahaa gabadh la dhaho magaceeda Umu Zufar. Umu Zufar waayo, Umu Zufar waxa weeye waa gabadh markaa xanuunka suuxidda qabtay oo dhici jirtay, sida axaadiiska Saxiixa Bukhaariga uu tilmaamayo, in gabadhaa Umu Zufar la dhahdaa ay u timi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ay tiri: "Yaa Rasuul Allah, waxa aan qabaa sarac oo ah suuxid, yacni se u joogto inay suuxdo, dabadeedna cawradayda ayaa kashifanta," ayay tiri, "oo faydanta. Ee Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa Ilaahay inaad ii barido inuu Ilaahay xanuunkaa iga dulqaado." Rasuulku wuxuu ku yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: "Laba mid un kala dooro, inaan Ilaahay kuu baryo oo xanuunkaa Alla kaa bogsiiyo, iyo inaad ku samirto oo aad jannada gasho." Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa inaad ku samirto oo aan Ilaahay kuba xisaabininba. Dabadeedna waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allahi, waxa weeye waxaan doortay inaan markaa waxa weye jannada galo ama xisaab la-aan ayaan doortay, ee mid keliya un iigu ducee oo ah marka aan suuxo inaanan kashifmin." Axaadiistu markaa waxay tilmaamaysaa inuu Rasuulku ugu duceeyey inaanu Ilaahay cawradeeda gabadha miskiinada ah kashifin. Saxaabada Rasuulkuna waxay dhihi jireen, Ilaahay raalliha ka aaday, gabadhaa suuxi jirtay Umu Zufar ayaa la dhihi jiray, gabadh dheer oo madow bay ahayd. Marka xanuunku uu qabto suuxiddu waxay tegi jirtay Kacbada, waxayna qabsan jirtay daaha Kacbada. Ilaahay raalliha ka aaday. Wixii ducadii Rasuulku markuu u duceeyey intaa kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala ceebaheedii iyo markaa cawreedkeedii wuu u asturay, Ilaahayna muu kashifin tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, gabdhaha iyaga laftigoodu Afrikaanka ahaa ama dadka madow ahaa, gabadhii markaa iyaduna Nebiga sala Allahu calayhi wasalam masaajidka u nadiifin jirtay ama masaajidka Rasuulka xaadhi jirtay ee nadiifin jirtay. Gabadhaa magaceeda markaa waxaa la dhihi jiray Umu Muxjan. Xadiiska saxiixa ee isna Saxiixu Bukhaariga ku yaalla waxa uu tilmaamayaa in gabadhii nadiifin jirtay masaajidka ee Umu Muxjan la dhihi jiray ay gabadhaasi ay ahayd gabadh Afrikaan ah oo madow. Dabadeedna habeen ayay geeriyootay oo markaa waxa weeyaan ajasheedii dhammaatay. Saxaabadii Rasuulka ayaa markaa xabaasha ku duugay oo ku aasay xabaalaha muslimiinta. Markii Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi uu yimi masaajidka ee uu waayey gabadhii la dhihi jiray Umu Muxjan, ayuu weydiiyey gabadhii aaway, waxaana loo sheegay inuu ay markaa waxa weeyaan dhimatay. Nebigu wuxuu dhahay: "Maxaad iigu sheegi weydeen?" Waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allahi, waad huruday." Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Dalluunii calaa qabriha, qabrigeeda iyo xabaasheeda i tusa." Deetana xabaasheedii baa la dul keenay, markaasuu ku tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yihi: "Xabaalaha muslimiinta ah oo dhan ayaa mugdi bay ahaayeen, waxa Ilaahay ku nuuriyey oo ku ifiyey salaadii aan ku tukaday," buu yihi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kale uu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: marka qof muslim ahi uu geeriyoodo, Waxa weeyaan inaad iisoo ogeysiisaan, ayuu markaa rasuulku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo jirta, walaalayaal, gabadh kale oo saxaabiyada oo iyaduna Afrikaan ama midabka madow ku abtirsan jirtay. Gabadha magaceeda waxaa la dhihi jiray Weliida. Weliida waayo haddaba? Weliida waxay gabadh Afrikaanada ama aan dhahi karno gabadh waxay imra'atun sawdaa, gabadh madow bay ahayd. Axaadiista qaar baa tilmaamaysa inay ahayd gabadh Carabiyada, laakiin midabkeedu uu madoobaa. Gabadhaasi addoon bay ahayd. Marka axaadiista Saxiixa Bukhaariga ku taalla waxay sheegaysaa in gabadhaasi ninkii ama dadkii ay addoonta u ahayd ay ku tuhmeen inay xadday alwishaax. Wishaaxu waxa weeye waa maro qaali ahayd xilligaas oo dumarka aroosadaha ah ama caruuska ah iyo dumarka xaragoonaya ay dhexda ku xidhan jireen, oo beel oo kale ama suun oo kale ahayd, oo maro qaaliya ahayd, midabkeeduna uu ahaa casaan ama guduud. Marka gabadhii lahayd wishaaxaas ayaa markaa musqushay gashay, alaabteedii iyo maryaheediina bannaankay dhigtay. Marka waxa soo duushay shimbir markaa la yidhahdo alxadu ah ama alxad ah, oo la yidhaahdo waa tan faragoosatada ee wax walba lahaad. Wishaaxii ama maradii guduudneed ee casayd ee beelkii casaa ee quruxda badnaa ee qaaliga ahaa ayaa u milaysay inuu yahay hilib. Deetana way dhufatay iyagoo way la tagtay. Subxaan Allah. Dadkii markaa ay gabadhaasi la joogtay waxay ku tuhmeen in ay iyadu qaadatay maradaas. Marka waxa xadiisku uu tilmaamayaa in la wada baadhay jidhkeedii, meel walba laga baadhay, xataa fii qubulihaa, xataa xubinkeedii taranka ay baadheen, walciyaadu billah, oo ay garaaceen ama dulmi badan ay u geysteen, ayaduna ay leedahay shimbirtaa faragoosatada ayaa qaadatay. Kadibna iyada oo meeshii dul taagan oo kuwii ay garaacayaan ama ay baadhayaan ayaa shimbirtii dib usoo noqotay. Dabadeedna maradii unbay soo tuurtay. Waa xagga amar Ilaahay un weeyaane, subxaan Allah. Markaasay tiri: "Waa tan wixii aada igu canaaninayseen ama aada igu dilayseen." Kadibna way sii daayeen oo markaasay waxay timi magaalada Madiina, wayna islaamtay. Caaisha ayay la joogi jirtay. Caaishana waxay tilmaamaysaa, xadiiska Caaisha ba warinaysa umulmuminiin, in Nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisii ay ku lahayd meel yar oo markaa ay ku cibaadaysato. Markaa maalin walba waxay akhriyi jirtay gabay. Waxay dhihi jirtay: "Wa yowma alwishaaxi min acaajiibi rabbina, alaa inahu min baldat alkufri najaani." Maalintii wishaaxa, wishaaxu waa maradii aynu tilmaamnay dhexda lagu xidhan jiray. Maalintaasi waxay ahayd maalin ka mida maalmaha Ilaahay cajabta iyo yaabka badan bay dhihi jirtay. "Alaa inahu min baldat alkufri najaani", beledkii kufriga iyo gaalnimada maalintaasuu Ilaahay iga badbaadiyey bay dhihi jirtay. Gabadhaasina gabadh madow oo Afrikaanada bay ahayd. Insha Allahu tacaala muuqaalkeen aan intaa kusoo koobno iyo asxaabtii rasuulka, Ilaahay raalliha ka ahaaday dhammaantoodba, kii Afrikaan iyo kii caddaa iyo kii madoobaabe, Ilaahay dhammaantoodba raalliha ka ahaadee, aynu ku barannay asxaabta rasuulka ee kasoo jeeday qaaradda Africa ama sinjigoodu uu ahaa sinjiga madow. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.